Hadashay waa baad tiri, waad seexanaysaa. Shaqo soo maaha aan community u hayo.
War anigoo hadlayaa lay dhalay.
Waan ogahay in lagu dhalay adoo hadlaya, laakiin dadku way fiiri. People waxaa jira dad dadka ignore gareeyaa jira, kala kaa cararaya, laakiin aniga kaama cararin. I am here for you to listen whatever you're saying, anoon aqoonin Minnesota iyo howlaheeda.
Oh, you're a therapist. You're a therapist? You're the TikTok therapist, masha Allah.
Maasha Allah, maalinta hadda caawa seexanaysaa.
Kusoo bedel TikTok therapist.
Ookiyaalaha inta dhigtid caawa baad seexanaysaa.
War adiga hurdada ima hayside. Wallahi billahi.
Let us talk about shukaansi iyo nin iyo balaayo iyo aan ka sheekayno.
Dee soo adigii diiday in lagu soo doonto.
Eeg, nin iyo naag iyo waxa aan ka sheekayno, hormone baa ku guraya.
Soo adigii diiday in
Gabar baa tahay, dareen baa leedahay, dhibaatooyin fara badan baa iska jira oo dhulka halista in la aadaa la rabaa. So let us talk about shukaansi iyo hana wareerin.
Inaadeer Soo adigii diiday in lagu soo doonto. Oo hooyada iyo habartaa lagaa soo doonto.
Su-aal maku weydiiyaa? Single mother miyaa tahay mise gabar baa tahay?
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, single mother waa hooyo ciyaal haysato oo keligeeda oo nin la'aana, iyo gabar aan weligeed la guursan.
Aniga weli sheekadan anay ku socotaa.
Ha, single mother, single mother.
Weydii Weydii Abti Liibaan goorta ugu dambeysay carruurtiisa arkay.
War Abti Liibaan carruurtiisa annaga afaarihiisa ma gelinne. Adiga single mother miyaa tahay mise waxaa tahay gabar? Su-aasha iga jawaab.
Awo Liibaan, goorma carruurtaada aragtay kuugu dambeysay?
La xawla walaa
Ma single father baa tahay?
Aniga fiiri, ani hadaayaa kuu sheegay gabadhan stateka Minnesota. Aniga markaan qiyaaso on my professionalkayga, stateka cabaara jooga gabadhan, yes, wax way baran kartaa, yes, state kaleeto way ka imaan kartaa. Waxaa macquula stateka markay imaanaysay welcomekii ay sugaysay ama stateka ay ka sugaysay ama waxyaabooyinka stateka ay ka rabtay ama ilmaheedii ama guriga ay rabtay ama noloshii ay rabtay ama section 8kii ay wadatay ama wixii ay rabtay in noloshii ay isku qaban weysay. Isla markii dawa qoslaysaa, isla markii stateki iyo representativeki dhana kusoo jeesatay. Focuskeeda marka waxay saartay inta electionka win garaysa, inta electionka win garaysa. Marka meeqa qof waay?
Haye, imise qof?
Waxa waaye vere, waxa waaye from xafiiska Ilhaan Cumar to Jamaal Cusmaan to maxaa la dhihi jiray isheg to maxaa la dhihi jiray isheg ilaa iyo maxaa la dhihi jiray wiilka la yidhahdo wiilka Warsangeliga isheg, adigu way badan yihiin. Ogaadeenaa jira, Warsangeliyaa jira, Mareexaanaa jira, Dhulbahantaa jira, Majeerteenaa jira, Habargidinaa jirto, way badan yihiin. Okay, intii electionka win garay and let me finish, intii electionka win garaysay oo dhan abayo waxay u qaaday beef, ma fahamtay?
Adeer,
Haye.
Ayadoo marka wax personal issue tabanaysa, excuse-na ka dhiganaysa. Fere narcoticga wuxuu ka jiraa all of the world. Ama kanini ha ahaato ama cocaine ha ahaato, whatever ha ahaato, waa international problem waaye, not only Minnesota. So marka abayo ani been ku sheegaye, xafiiska dowladda stateka Minnesota kan ugu weynaa u dhiibi lahaa, because I see she need to change something. Xafiiskiina ma joogto, ma fahamtay?
May qof xanaaqsan wey, qof xanaaqsan waxba looma dhiibi karo.
Okay, you go ahead. Ku soco.
Marka abayo ani waxaan dhihi lahaa dee qof walba dee wuxuu leeyahay dee idea, mogta abayo, in ideaheeda laga dhegaysto oo la qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa dee qofka bini aadanka dee waxaa laga yaabaa waxaadan adiga aqoon xataa inuu yaqaano, mogta?
Ha, sax.
Aqoon inay u leedahaa laga yaabaa, laakiin ay fiirisay statekan electionka la iskugu shushubaayo, maxaa qaldan, what is going on this place? Way yaabta, way fiirisay, waxay tiri iskuulkiiya ku maqushay, dhallinyaradii fiirisay, laamigii hadda marowsaa, ma fahamtay?
Ha, haye.
Waa afar shaqo aan xitaa isku xisbi ma haystaan, ma fahamtay?
Ha, haye.
So marka ani waxaan dhihi lahaa waxa waaye, wallahi bilaa been maku sheegayo, qof walba oo electionka, qof walba oo electionka win gareeya ama dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha electionka win gareeya.
Astaghfirullah dheh.
Gabadhan waa fariid, aad bay fariid u tahay, laakiin waa caqli badan.
Fere Fere.
Dadka caqliga badan degdeg ku
Dhalinyarada electionka win gareeya, fere ah, dhalinyarada electionka win gareeya the mostly ani waa wada shaqeynay.
Dad aad macquul u ah oo xafiiskooda loogu tegi karo.
Haye. That's ka damqanaya waa iska caadiye. Haye.
Maya.
Imsaa lagu siiyey?
Dad xafiiska loogu tegi abaya dhameen.
How much? How much ayaa lagu pay gareeyey?
Abaya, ani wallahi billahi talaa nin lacagta qiimeeyay ma bihi baani.
No, kuma maad qiimaysaa lacagta. Waxaan ku imsaa lagu siiyey? Aduu Ilaahay ku og yahay.
Oo la isiisay ah. Ani I do advertisement, maxaa ahay? It's my business just to do advertisement.
Aba ani su-aashiisa ma iga jawaabaysaa?
So
Single miyaa tahay mise single mother baa tahay?
Sug aan odaygan ka dhameeye. Odayga maaragtay calooshiisa maxaa Sug, hadalkaaga hadalka nagu dheeraysa awowe.
Mideeda kaleetana.
Dhegeysa baan ku uri. Runta ma kuu sheegaa? Adiga lacagtaada.
My name is Abtiliban.
Waraabtinay ma tihide. Awowe.
Abtiliban aan laadi abay macanto. Ani ha xaaqirin dee, ani magacaaga ma diidini mugta.
Wallahi billahi tallahi waxaan ku uri xitaa sanadba kumuu harin laanta awood laguna awood tahay waa iska caadi. Abtiliiban baan ku niyada kugu dhiso. Ko awowe, uma ekid inaad xitaa maalin keliya makhaayad ay ku dhaaftay. Iminka laftigeeda holiday baad ka timid mise Super America, okay? Uma malaynayo heedhe inaad xitaa one time makhaayadda amba sigaar ku dhaafay. Waaba kaa muuqataaba stresska labadeena qofku hayo waa adiga, okay? Adiga waxaad ka xanaaqsan tahay. Let me tell you something. You know why you mad? You mad because dadkii aad u xayeysiisay iyo dadkii ayaan ka hadlay. Waxaan ku uri imisaa lagu siiyey? You said it's my business. You said it's my business. So shaqa baad ka dhigatay inaad dadka
Aniga hadda waa fahmay, aniga hadda waa fahmay, dadka xilka hayo dhan baa ku kacsanta.
Exactly. So what I'm saying is anigu doonay inuu dooda iyo wixii anigu soo wareejiyo, but really isaga marka xaysiiskii waxaan uu sameynayay hade waa dadku taageerayay. I can say whatever the heck I want. This is a democracy. Okay? Ha ka xanaaqin. Ko I don't need So let me tell you something.
Cid ka xanaaqi karta male.
I don't the difference between me and them, the difference between me and them is I can speak on the issues that are going on within the Somali community and not feel bad about it or not feel repercussion about it.
Waddan xor joogtaa.
What I was saying was, why are you taking it personal about a systematic issue that I brought up? I think maxaa personal ka dhigay?
Abtilibaan, uga jawaab su-aasha.
Because you advertise for them?
Horta fiiri. Fiiri, fiiri, aniga qof walba oo election oo u baxaya advertise for them. Money is not the issue.
Calooshaada eegtaa markaas. Iyo lacagtaada.
Dee listen, Walaal macaan, adiga the problemka adiga ku haysto waxa waaye America joogtaa.
Aniga problem ma haysto. Adiga the problem ku haysto waxaa iimaankaaga.
Wuu ku haystaa. Dee wuu ku haystaa. Sida caddaanka aa ula hadlaysid dee noola hadal annaga hay.
Iimaankaaga, that's the problem.
Sida caddaanka aa ula sheekaysid dee noola sheekaysid.
Abtiliibaan, Abtiliibaan, aan ku xanaaqin gabadha.
Maya, sida ajaanibta ee ula hadasha dee ha noola hadasho. One by one aa meesha la dhahaa. Let her talk, let me talk. Very simple.
Lucky.
Ajnabi markay aragto haddeertaan fiiriya, idhigeys, idhigeys.
You're so smart.
Ajnabi markay aragto hadda, she talk slow.
I do.
Hadalkeeda, okay, slow way u hadlaysaa.
You know me?
Let me finish there. Let me finish. Ajnabi markay aragto hadda tartiibay u hadlaysaa, codka hoose u dhigaysaa. Soomaali markay ka hadlaysana voiceka kore u qaadaysaa, and that's the problem. Ani qof walba waa inaan ula hadlaa dee tartiib. Abaya marka ayadaa waxay u baahan tahay in nolosheeda intay fiirisa ee tiraahdo, "Who am I?" Ilhaan Cumar iyo dadka dowladda ku jira, that's another level. You talking about another level. Adiga marka dhibaatada ku haysata waxa waaye waxbaan bartay iyo taraagaan wadaa. Dadka caqliga loo wax bartay maskaxdooda ma gelayso.
Oh, you
Marka waxa qaldan ama dhibaato stateka maa ka tabanaysaa, ma dad shaksiyaada adiga dhibaato ku gaarsiiye, ma xafiiska Ilhaan Cumar baa iridda lagugu soo dharbacay? What is going on? Just tell me.
You don't listen very well, do you?
Fardowsa, soo dhawow.
I'm not gonna just see the problem is I'm
Cumar Babar waa ku salaamay, Abtiliibaan waa ku salaamay, gabadha Lucky waa ku salaamay, abaayo.
Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Well, odaygan u jawaaba oo damqanayo oo waxaan ku idhi the difference between me and you is I think you do it for profit, I do it for free.
Cumar.
Firdowsa gym life abaa maxaa ku
Okay.
Okay.
Okay, so labadeena
Liibaan maag ii galyaa amuud ii galan ka wadaa.
Labadeena the difference is adu calooshaada u
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Thank you, cousin.
samaysaa, anigana I do it for free. Okay, haddii aan maanta aan qof wax ka sheego
Firdowsa la hadal marka ani waa ka baxay.
Awowe, Good, because adigu hadalka dhankaa wareejinaysaa.
Maya.
Markii
Lajamadii maana sooraa imaata, abay macaanto.
That's
But I prefer inaan Soomaali ku hadla. Fact, caruur ma leedahay oo iskoolka public school? I have a three beautiful kids, mashallah, and two of them go private school, and the older she go in public high school.
Mashallah.
That's the reason why I ku weydiiyey.
Mashallah.
Marka caruur dhahay waxay imaanaysaa education systemkay hoos imaanaysaa kuwiish hadaladeedan dhegeysanay. Caruur ma leedahay, bay macaanto?
I have one daughter and eight adopted kids. But go ahead.
And they both go school in Minnesota?
They go to private school and they go to public school. Some of them go to public school.
Just same as mine.
So-
Okay, mashallah, mashallah. Okay, hadallo badan oo soo noqonaya u jeeday. Dhinaca druga maan ka hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa dhinaca waxbarashada, systemka waxbarashada Minnesota bayo?
We could ka doonaysa ba xagee doonaysa ka bilowdid. Let's talk about the education system ka. Systemka education ka hadlano.
Okay. Even though I prefer dhinaca drug inaan ka hadalno and I work with a lot Okay, horta little bit reference of my background, okay?
Let's talk about drugs ka.
Magacayga Firdaus Jima la dhahaa. Usually I do a lot of maxaa la dhihi jiray, shaqo badan Somali community. Kumana magan sheeganaya, waxaan u sameeyey volunteer. Qofka markuu Soomaalida la soo shaqeeyo wax badan ka sheegi karaa, wanaag iyo xumaan. Horta saa ula socotidba, Soomaalida waxaan wadankan waxaan ku nahay marti aan ku nahay. Haddana by the same time farqol ma dhaqday, everyone meeshuu jooguu dadkiisa represent ku yahay, adigoo lagu baygareynayn magaca Soomaali haddaan ka duulayna waay. Markaan ku dhahay Soomaali badanaa la shaqeeyay, dhalinyaro badanoo waxaa jirto duruufta haysa. Aniga dadka uguma waco waa drug isticmaalaan ima dhaho. Qofka duruufta hayso, waqtiga adaga hayo, qofka balwad ku baran karaa ama homeless ku noqon karaa ama madaxoo laga galay.
Wax kasta- wax kasta noqon Anything.
Anything, yes. Qof lagu blame garayn karna malaa. Markaan wadankan imaanaysa, ama yaraan ku imaa ama weyne ku imaa, waxaa lagu siinayaa green card, social security, then after 5 years citizen aa noqonaysaa. Qofka sharcigiisa waa suu ilaalsada. Saasay tahay, dhalinyaradaas waan la shaqeeyey. Waxaa jiro resource badan ay guryo ku heli karaan. Cuntada intaan gurigeyga ku kariya, anigoo qofna shilin uga qaadanaa, baarkaha ugu geen jiray, u qiimin jiray. By the same time, dad niyad xun ma aha, waa dad waqtiga hayo. Okay, ma
I never said dadka waa dad xumaan.
Okay, may. When it comes to the drug issue, number one waxay noqotay State of Michigan. State of Michigan Somali representative kama aha. Waa ogtahay dadka ka soo baxa most likely. Okay, wait a minute, wait a minute, wait a minute. No. Waxaan kuu tirinayaa inta state oo drug number one ka noqoto. Waa State of Michigan. Illinois, Chicago waa number two.
Kuwaas ma Somali community ba?
So, no, I'm talking about.
We're talking about Somali community.
We're talking about listen, Somali community waxay Maraykan qabaan la qabaan. Listen to me. Dadkan ka hadlaya waa cadaan iyo madow wadanka u dhashay. California oo kale waa number three ee galaysaa when it comes to drug. Number four waxaa galaysa in Arizona, Phoenix. Ma fahantay meelaan ka hadlaya? So pointiga waxa waa marka la Major Okay.
These are major cities. And I get waxaad ka hadlaysa waan fahmay. Waan fahmay. Anigu we're talking about the Somali community baan ka hadlaynaa.
Okay, but when you listen to me, you will understand half of my point of view ga fahmaysa. Markii la isdhegeysto waxbaa la kala dhaxlaa. Adigana waqtigaaga muudan kuu galaya, ma fahantay? Haddii doodeena noqoto gacan taagtaag ama dad qaas ah ugu dan leedahayna, waa another case.
We're interacting. That's what our conversation is for.
Waa another case. Okay, let me finish. Debate waa debatekan, debate qurux badan hanoo noqoto.
We're not debating.
Gacan taagtaag.
We're having a conversation. I don't do debates.
Okay, Okay, our conversation, let it be clear, point to point, okay? Ani adigoo hadalka isku taagtaagayn qalbigay, okay?
Go ahead.
Okay, anaka kuma noolin, we don't live city of Muqdisho kuma noolin, Kismaayo kuma noolin, Puntland kuma noolin, Jubbaland kuma, let's be realistic, we live in United States. Dadka waxay qabaanana la qabaynaa. So haddaa leedahay Somalian communityga dadkeena representing noo ah, horta hal one thing aan rabaa inaan kaa sheego. For example oo kale, waxaan kaaga soo qaadanaya gabadhan oo Ina Cumar. Soomaali kale ma represent gareysay, almost near to intaasoo milyan oo State of Minnesota ku nool codkooda kusoo baxday. Top of that, Soomaali ahaan looma geysan, kulligeen bay noo wada shaqeysaa. Anyone who live in Minnesota oo drive license ku haysta, residentka ah oo degan. Sidaa daraaddeed marki sharciga iyada noo soo qaada ama waxay noo soo dejiso, annagoo dhan buu nabada qoska magaalada ku nool. Qoys ahaan inta u baxdo wax uma samayn karto. May I want to tell you something. Okay. Ilmaha markaan ka doodeyna xagga ilmaha, qof kasta waxaa mas-uul ka saaran parentiga dhalay. Ma dhihi karo qofka sharciga dejiye muxuu, right or wrong. Sidaa daraaddeed markaan wax ku weydiinayo communityga Soomaaliya ahay, shaqsi Soomaali, laakiin everywhere aan joogo Soomaaliyaan represent garaya. Wanaag markaan sameeyo Soomaaliyaan u sameeyo, xumaan markaan dee qof Soomaali oo xumaataan ahay oo dadkaan la noolay qof dulliba ii arkaan. Sidaa daraaddeed start off intaan qaylan lahayn, everyone ka bilaabo gurigiisa, hoogiisa hoose, uu caruurtiisa take care gareeyo, oo kabacdi haddaa wax kaga fiican tahay walaasha kaloo Soomaalida oo silicsan waxa u tari kartid u tartid.
Far keliya fool ma dhaqdo. So point waxa waa intaan wax eedeynayno eedeys.
Okay, let's not go, Let me just respond because at this point there's a lot of points that you just made, and I just want to make it very clear. Okay.
Go ahead.
Well, first and foremost, waxaad ii sheegtay major cities baad ii sheegtay. Haye?
Minnesota major cities waa is growing city. Waxaa ku nool how many million that live in Minnesota?
That's fine. That's fine. But But the first three states aad sheegtay, they're not maha Somali communities. We're talking about Somali communities. So haddaad Ohio kale amba Seattle iyo Minneapolis haddii sheegi lahayd, that's what muhiimka.
Seattle way ku jirtaa, waxaas oo dhan ku jirtaa. Anaa inta ugu weyn waxaan kuugu sheegaa, waxaan ku tusinayaa drugska is everywhere worldwide. Waa Maraykanka number one kill is a drug. Maalin kasta news ka hadlaan.
Okay, but
More time millionaires caruurtooda drug ku dhimanaya, baby girl.
I didn't like a Liban. You and when someone makes an assumption, that makes an A out of you and me. So maha. So let's refrain from making sure that we are making we're not doing that. I not only have I had access to the school systems, but I've also been on the therapy.
Try to speak Somali by macaanto because dadka nala jooga badanaa luuqado kale ku hadlaan, wadamada kale ku kala nool yihiin.
Okay.
Yes, we are fast.
Ani-
We are fast.
Thank you, abayo.
Anigu Soomaalida la soo shaqeeyay. Whether hadday dhanka iskuulka ahayd, hadday therapy ahayd, haddii single motherka iyo cayda iyo social security iyo waxaasoo dhan, I've done it all. Waxoo dhan waan soo sameeyey. Okay? Dhibta I've seen dhan kasta waan ka soo arkay. Haye, so maanta aniga qof ii sheegi karaa dhibta Soomaalida amba maamooyinka haysata amba carruurta haysata ma jirto. Anaa first hand arkay. Okay, resumegayga ma siinayo, it's pointless. Okay, ta labaadna waxa weeyaan waxaa tiri, oh, markaa tiri drugs iyo waxaas, anu kamaan hadlaynin dad kale, waxaan ka hadlaya Soomaalida because dadka kale dan iyo muraadika kama lihi. Anu dadkaygu maan ka fikiri karaa. Soo maaha? Marka aan eego oo the fentanyl iyo waxa, especially the community aan ku noolahay, aan arko, aan fiiriyo iskuulka in xitaa iskuulka carruurta loogu geyn oo waxaan ku markaan hadhowna easily access lagu noqonayo oo awoodda ka bateen dadkii kale, waalidka awooddu haystaan uu sheega inuu qabsado, waalidadiina aan aqoon u lahayn. You don't think that iskuullada iyo waxaan ku yidhi in the educational system they would recognize that and there would be some kind of like policy or something that would help with recognizing and educating these families so ay u bartaan waxay waxaani tahay? Qof kasta wuxuu leeyahay ceebtaada qarso. Xitaa therapy, nobody believes in therapy. Half the time people don't even believe in therapy. Xitaa marka rehab la galo waxa odhanaya oo quraan baa loo baahan yahay. Quraanka waa loo quraanku fiican yahay, maasha Allah, quraan qof kasta waa lagu akhriyi karaa. Haye, but there's also marka addiction ku timaado, there's worse, there's other things that need to happen. Okay, so it's a whole lot of things that are happening here, but when it comes to the drugs, it's a rampage, and that drugs is leading to other things. It's leading to carruur dhintay, it's leading to what you call it, like homeless children. It's leading to so many different things, lack of education. I don't know where to go with this. So which way do you want to go with this conversation?
Fardowso, Fardowso, su-aal buu ku weydiiyaa Fardowso.
Ha abo, muudkaas ku iloow habo, waan ku maqlaya.
Gabadhan Lucky, gabar fiican weeye oo maasha Allah wax baratay. Ma ku aragtay communityga iyadoo la shaqaynaysa ama Soomaalida dhexdeeda ma ku dhex aragtay?
Honestly speaking, walaashan hadaa waa 30 minute la joogay.
Maya. Maya, maadaama adiga aad communityga la soo shaqaysay, adigu ayada communityga ma ku dhex aragtay Soomaalida ayadoo
7 sanaan deganay. I haven't seen her, ma arkin weliga haddaana been sheegin, laakiin Okay, thank you, abayo.
I've never seen you either.
Abtiliibaan, Abtiliibaan.
May, sug sug, maxaa maya, haddaaba waxay dhehaysay aan community uma shaqeeyo, weligan uma shaqeynin.
Ah, Omar.
Marka hadalkii baa isdaba
Ma aragtay gabadhan weli communityga ma ku dhex aragtay?
Gabadhan therapy ay baratay maya therapy isbitaal iyo waxaas waaye. Ma arkin xafiisyada xafiisyada dowladda hadday joogi lahayd waa arki lahaa.
So I've worked as a advocate. I worked in where I filled out like social securities, and I've dealt with Somali people. As a matter of fact, I never even got paid for extra money for speaking Somali to the Somali people. As a matter, and then I've been an interpreter. And then to move on, I've also worked with children in CPSS. Okay, where I went to the homes of the Somali communities. So are we really going to talk about this? And then I was a therapist right before I went to all this.
You know what, Umar, Umar Abo, actually no.
I don't even want to give you my resume. Is that what we're doing?
Soomaalida meeshay ku jirto way yaaban tahay.
Lucky, listen, abayo. Abaa fiiri, adoo raalli ah, shaqadaada necessary ma aha, shaqsi Soomaaliyeed aad tahay, waana wada sheekeysan karnaa, muhiim ma aha what do you do for living, ma No, No,
No, I was just wondering if I needed to give my resume.
Caadi u sheekaysan.
We don't want to go there, ma fahamtay?
Because Abti Liban aniga lama hadli karo.
Abayo, Lucky, what I'm trying to say, markaan saddexda state kuu soo qaadanayo, The small town stateka Maraykanka adduunyada ugu yar waxa waa Arkansas. Arkansas waa garanaysaa, located in Mississippi.
Qofka community qarsoomida.
Every day waxaa dhimatay, every day meel yana kaaga soo qabana waa newska haddaa ku xirantay.
Arkansas and Mississippi are two different states.
No, Arkansas State, Arkansas State is it's actually near to Mississippi.
Lucky, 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 warkaaga waa helay. Community qarsoon baa la
Arkansas small town. It's a really small town. Population keeda hadda Google garee, less than 40,000 people. Why?
It's an actual town.
It's a small town.
Arkansas,
A small town waa Mississippi agteeda ah. Soomaaliya Google gareeya.
Inaad yaabo.
Actually waxaa ku dhashay waxaa ku dhashay
Wait, are we talking about Arkansas state or Arkansas?
Arkansas is a small town located in Mississippi.